Mid ka mid ah murashaxiintii loogu guulaystay doorashada 8-dii Agost ee sanadkii hore ayaa waxa uu sheegay inuu maxkamad uu gudbiyey dacwadiisa ay laashay. Waxa uu sheegay inuu maxkamadda sare ee dalkan Kenya uu mar kale dacwadiisa ka furan doono. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Gaarisa, Haashim Maxamuud oo Baraar, ayaa faahfaahinta warkaasi Gaarisa ka soo diray.
Ibraahim Maxamed Ashkar oo kamid ah musharaxiintii u tartamayay kursiga aqalka hoose ee maamulka Gaarisa, gaar ahaan waaxda Faafi, oo dhowaan maxkamaddu laashay dacwad uu ka gudbiyey musharaxii ku guulaystay doorashadii, ayaa waxa uu sheegay inuu racfaan ka qaadan doono go-aanka maxkamadda ka soo baxay. Ashkar ayaa sheegay in maxkamaddu aysan siinin fursad lagu dhageysto dacwadiisa, iyadoo xaakimka maxkamadda uu sheegay in dacwadaasi aan la sii wadi karin maadaama uusan soo bandhigin caddaymo ku filan dhageysiga dacwadaasi.
Runtii kuma qancin doorashada sida ay u dhacday, mid aan ku qancay ma ahayn. Doorashadii 2017-dii dhacday waa mid waxay noqotay shakhsiyaad ay iska wateen doorashadii guud ee dhacday. Kursigii aan hanaday oo aan ku guuleystay waan ku guul waa liiga si maasuqmaasuq ayaa dhacday kursigii. Marka sidaa ayaa uu iiga hoos maray. Sidaa darteeda marka waxaan keeskayga geeyey maxkamad aniga oo ku doonayo cadaalad iyo inaan xaqi dadkayga aan u doodo. Runtii maxkamadda marka aan tagay, waxaan filayaa in muddo 6 bilood ayaa hadda socotay. Maxkamadduna waxay soo go'aamisay in keeska uu hore u socon karin asagoo aan wax dhegeysi ah aan la gudagelin, taasoo maxkamadda ay cuskanayso in keeska uu waxyaale ka qaldan yahay marka aan soo feelgaraynaynin, sida khaasatan in keeska aan la soo gaazeed garaynin, keeskuna ay dowladda soo gaazeed garaysa. Marka taasina waxay ku tusin kartaa in macnaha keeska ay hore u sii wadin si ay maxkamadda. Marka aniga mar waliba go-aanka ay maxkamadda hadda ay soo saarta kuma qancin. Haddana hore ayaan ooga sii socdaa oo waxaan doonayaa keeska in la heer sare inaan geeyo oo appeal aan ka qaato si aan xaq iyo cadaalad aan ku helo.
Geeska kale, mudanaha ku fadhiya kursiga ayaa sheegay in ay ahayd doorashadii dhacday mid xor iyo xalaal u dhacday. Mudane Xasan Xalane ayaa sheegay in maxkamaddu si cadaalada u go'aamisay loona baahan yahay in laga gudbo isqaqabsi iyo muran.
Sharciga waa kii, maxkamadda waa tii, qodobihii lagu qabsaday weli way yaalaan, wax isbedele ma laha. Waxba waqtigaas ka luminin, waxba ismashquulinin, soo laabo oo walaalow ee eg way dhacday waxan, bal inaan arrimihii ka soo laabtaan rabaa. Haddaa dhahdo aniga gacanteeda way fidsan and I'm ready to work with you and anybody in Fafi. Qof walba oo Fafi ku noolna inaan la shaqeeyo habeena dharaar diyaar baan u ahay.
Maamulka Gaarisa ayaa weli waxaa ka jira kuraas badan oo ay musharaxiintu ay ka gudbiyeen dacwado, kuwaasi oo ku cabanaya in la musuqmaasuqay doorashadii guud ee dhacday 8-dii bishii sideedaad ee sanadkii aan soo dhaafnay 2017-ka. Haashim Maxamuud Owbarar, RTN TV, Gaarisa.